Laakiin ka aniga Maxamed Saciid ahaan waxaan idin ballanqaadayaa 6 bilood gudihiisa, 6 bilood gudihiisa roogii hadda waa ina tusinaa, 6 bilood gudihiisana korkiinuu yaallaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda isboortiga markii la dhaho waa baha isboorti adduunyada dhan kuwada nool, inta i taqaan aqoon ii leh iyo inta aqoon ii lahayn waay, maasha Allah. Inta muxaafidka aniga i taageersan iyo inta mucaaradkaba waa idin salaamay dhammaantiina, maasha Allah. Maanta waxaa wax kale uma fadhiisanin inaan ka hadlo karbaashna diyaar uma yihi, laakiin aa jirto, ma fahanta? Horta waxaan dhammaan salaamayaa naadiyada, guddoomiyaha naadiyada, macallimiintooda, ardaydooda ama ciyaartooydooda, dhammaan 14-ka naadi waa idin salaamay, maasha Allah. Koob ayaa la bilaabay, wuu dhammaaday, maasha Allah, khayrka Allah ma waafajiyo. Haddana waxaa fooda nagu leh soo hayo ama noo soo dhow bisha barakeysan ee Ramadaan Mubaarak ayaan leeyahay. Taaniyan, waxaan rabaa maanta qodobka miiska inaan dhigo wax faa'iida noo ah annaga haddaan nahay reer Baraawe ama kasoo jeedno qowmiyadda Baraawe ka hadli rabaa. Nasiib wanaag ama ayaan daran ama markaan dhaho waxyaalaha aan dhaho maskaxdayda marka qaarkood way xamil la'dahay. Garoonkii waa naloo dhisay, maasha Allah. Waxaa dhibnaa roogii. Roogiina waxaa umaleeyaa in badan dad badan inay ballan qaadeen, ay dhaheen roog baan dhigaynaa, lacagaan isku aruurinaynaa sanadkii $30. Ilaa hadda meeloo ka baxay jaan cirib meeloo dhigay ma hayno. Laakiin ka aniga Maxamed Saciid ahaan waxaan idin ballan qaadayaa 6 bilood gudihiisa, 6 bilood gudihiisa roogii hadda waa ina tusinaa, 6 bilood gudihiisana korkiinuu yaallaa. Waa war cad oo news cusub ah, laakiin aa ku jirto roogii aniga dadkii ii dalbeen ama dadkii aniga ila jeclaaday, anigana waxaan la jeclaaday ilmahayga, wiilasheeda inay rooggaas ay ku ciyaaraan, maadaama adduunka ay la hormaray. Gobolladii maanta shalay daciifka ahaa oo ciyaaraha gobollada lagu tumi jiray ayaa maanta roog yaalo. Annagii oo warshadii wax soo saarka ahayd ee isboortiga waa wayne. Okay, laakiin kama waynin Ilaahay xaggiisa, insha Allah. Waxaa la yidhi ninba meel kuu soo baxaa ayuu maalin wax ku siiyaa. Marka maasha Allah. Marka waxaa nasiib xumo ah anagoo warshadii oo ciyaartooyda ahayn oo diyaarad walba markay baxdo, ama qaran ha u baxdo ama naadi ha u baxdo ama saaxiibtinimo ha u baxdo, waa inay raacaan ciyaartooy ka soo jeedo degmada Baraawe, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Laakiin maanta waa heli weyne burburkii ka bacdi. Okay, nasiib xumo hal iyo laba waa jiraan kuwa aadeen, laakiin aan taagana hadda see roogaas ku heli karnaa? Rooga aniga shuruud ayaan leegu xiray, anigana idinkina inay sheegay ayaan jeclahay. Roogaas gacantiina ku jiraa, gacanteeda ku jiraa, Ilaahay ka sokow. See ku heli karnaa? Waa in doorasho xor ah ay ka dhacdaa degmada Baraawe oo guddoomiye idinka u baahan tihiin ciddii rabto. Ta aniga ma ahaya, yaa loo malaynin aniga inaan xujo idigu xiray. Aniga ma ihi. Ciddaa rabtaan inaad doorataan oo horumarkiina ama wax walbo inay qaban karo ama wax inay tiri karo, dhaawac ha noqdo, hadduu cunug dhaawacmo, hadduu cunug wax gaaro, hadduu cunug jabo oo heel iyo hoob hore waa soo aragteen umalaynaa. Haddaan been sheegaya maya, commentiga waa ku qori kartiin. Okay, koobo badan ayaan qabtay iyadoo garoonka la qaban. Waa aragteen waxdarada ka dhacday ama natiijooyinka qaabkii ku dhammaadeen, idinkaa markhaati ka ah ee maragma doono. Okay, aniga safar dheer ayaan galay, waa soo laabtay. Okay, maasha Allah. Markaa soo laabanaya heer waxaa la gaarsiiyey damiirkii kor u qaada in eelboorka lagu soo dhaweeyo, maasha Allah. Ilaa qofka la jecel yahay ayaa uun lasoo dhaweeya, sooma? Qofka la nacban yahay cid asalaamu calaykum dhahdo ma leh. Kooxaha qaarkood waxay igu imaadeen xaafadeeda, maasha Allah, salaan inay Islaam waa ku mahad celinaya inta imaaday iyo inta imaaneenba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Laakiin rooggan see ku hanti karnaa? Waa idin tusaa roogga, arka, indhihiina ku arka. Okay, see lagu hanti karaa? Waxaa aniga aan taaganahay haddii rooggii waa kana in dhaho qofka aan u dhiiban lahaa rooggaas, aniga waa laysoo dhiibtay, dadkii waa isoo dhiibi karaan, gacanteeda ku jira. Okay, ka dhig, kaba dhig for example, aniga waa lagu aaminay, berida la weydiiyo qof aan la xisaabtami karo ama aan dhihi karo guddoomiyaha waa kana aan u dhiibay, guddoomiyaha xaggee dhigtay ama xaggee geysay? Waa intaas. Marka haddii guddoomiye oo meel laga soo dooran, aniga wax ma u dhiibi kari.
Markii beri meel aan ku xisaabtami kara male. Wasaaradda sportiga waxay leedahay ninkan nooma diiwaan gashano. Wasaaradda sportiga hadday tiraahdo, aniga waxayga waxaa waaye daadaa qaada waa aniga waa ku fashilmaa. Marka waxaan u baahnaa intaas keliya waaye, waa inay doorasho xor ka dhacdaa. Roogaas anigana in soo wareejiyaa 6 bilood gudihiis xilliga doorashada ay dhacdo ay taagan tahay. Marka okay, midaas aan ka gudubno. Midda labaad waxaan rabaa roogii waxaa la yidhi beec. Yaa rabbi, wallahi adduunyada maanta lama jooga, ha la ogaado, adduunyada maanta keliya laguma eko, tan aakhira xisaab ha lagu daro. Lacagtii la sheegay kulley ciddii kiliibkaas hayso ay soo celiso fadlan. Anna waa idin tusaa qiimaha uu joogo roogaas. Ani 6 biloodaan qabtay meeshaan, waxaa la qabtay 30 sano, macnaha sanadkii $30. Goormaa waay adiga cunugaaga cunugiisa cunugiis kale taa ma gaaraa malaynaa, ma ku dheeli karo. Markaas kabacdi una soo gaaraa. Haddaba idinka inay ugu xiran tahay. Yaa ballan qaaday? Waa laba qofood ilaa aan saddex qofood oo joogaan Ohio, ma fahanteen? Columbus, libaaxyada Ohio Columbus ayaa dalbaday. Maxamed Saciido waa kana, ilmihina waa jajabooyin, ilmaha waa fiiqmooyin. Telefoon dalabaad kalena way iga imaadeen, ha noqoto Seattle Washington, ha noqdo Ingiriiska, weli kama rudeyn, laakiin qolada Ohio waa ka rudeeyey insha Allah. Iyagana wixii kale ay diyaar u yihiin iyagana waa ka rudeyna insha Allah. Laakiin waxaan ka rabaa kooxaha waa inaan jawaab ka helaa sida u dhaqsiyaha badan ay jawaab iga siiyaan hadday u baahan yihiin roogaas. Haddii is u baahaneenne waa kaasa bacadkooda ha laqaan, wax kale aan dhigi karna male. Kolley waa in salaama. Roogiin waa arkartiin, beecii shalay la sheegay iyo beecii maanta ku qoran differencega u dhexeeya kolley shacabka ayaa kala saari doono. Maanta YouTube baa la dhigay ama group baa la dhigay, wixii waa la ogaan karaa. Xaq iyo baadil ha la kala saaro, xaq iyo baadilka ha la kala saaro. Roogaas meequu ahaa qiimihiisa la yiri, kanni meeqaa la yiri ku qoran. Mugdi iftiinka dooro, wixii caddeen oo meesha baqshad annaga daa Soomaalina taa ku qornaa, iska dhaaf adduunyada kale. Marka waan salaamayaa dhammaan, waxaan leeyahay waa idin joogaa guddoomiyaha, waa idin imaaday, maasha Allah. Si wanaagsan, si asluub leh, si anshax leh ha loogu soo jawaabo komitiga. Teeda kale waxaan leeyahay bahda sportiga, like-ga iyo share-ka iyo commentiga idinka xaggiina waay, lacag iguma gadno, taas idinkaan iga rabaa. Aniga rooga anaa iga rabtin. Wabilaahi